Kelmadda Soomaalida Etoobiya, ESTV e Etoobiya, kulli waxay keenaysaa dhabaq bay noo keenaysaa. Maanta war waad ilowdee, ku dar, war tii ku dar bay ahayd, ku dar bay ahayd, ku dar aayadii ku dar bay ahayd. Marka innaga oo dal Etoobiya la dhaho ka tirsan, oo siyaasadda guud ee Etoobiya ka mida, oo difaaca guud ee Etoobiya ka mida, oo muwaadininimada guud ee Etoobiya ka mida, ayaa haddana dhaqankeenna iyo diinteenna iyo jiritaankeenna iyo identitygeennuba intuba ay maqnaayeen, oo dad ah tabiici ahoo dad kale ku dayano. Xataa macawsaha taa madaxweyneha horta aad goysaan oo ah wiilasha Liyu Booliska macawista qoorta loo gelinhayo. Horta macawista waynu xidhan jiray, qoorta la gelinaya taa naga joojiy oo carruurta isku marjinaya. Nacayb nagama aha, cirqi nacayb nagama aha, isirdiid nagama aha, laakiin waxaa weeye inaan ku faanno. War marka hore maxaana Etoobiya maxaan isku darsannay? Etoobiya waxaan isku darsannay dal iyo dad, nin walbana identitygiisa isagoo masalayo Etoobiya yahay, oo aan nalaga salweynayn oo nalaga fadhi weynayn oo nalaga xuquuq badnayn, oo leadershipka Itoobiyana inaan ka mid noqono. Oo maalinka u dambaysa madax ra-iisul wasaaraha Etoobiya noo yimid, waanu ku qabsanno. Waxaan ku nidhi ma ogolin in la yidhaahdo weliba hadda annagoo cabsanayno wey. Waxaa noo wehelisay cabsi baa noo wehelisay, oo dardaaran baan sii qabnay, oo aayar hadlaan sii qabnay. Iyadoo saa tahay baan haddana waxaan u sheegnay inaanan marna raalli ka noqonaynin, muwaadininnadaana waa ay naaqus tahay in la yidhahdo waa idiin fikiraynaa, oo la yidhahdo waad idiin go'aaminaynaa, oo la yidhahdo maa calaykum inaadna raacdaan un mooye. EPRDF wey, EPRDF. Waxaan ku nidhi inaan idin raacno oy intaas afar qowmina taliyaan, shan qowmiyadna ay daba socoto, adduunka meel lagu hayo ma jirto. Annaga waxaa nagu filan midaan hadaayta sheegaynay oo ah dadkaa meeshaa fadhiya maanta cid ay ka cabsanayaan inayna jirin, cid ay ka cabsanayaan inayna jirin. Wax ciidankeennu uu ciidankeenni yahay, wiilasheenni ay wiilasheenni yihiin, madaxda madaxdeenni tahay. Kursiga aan mataqaanaa ixtiraam waxaan ahayn aadan uga kacaynin. Aad baan arrinta raalli oga nahay. Taana waxaa weeyaan infitaaxa iyo dabaysha Etoobiya oon si rasmi aad idinkuna uga qayb gasheen, oo idan bareeg noo qabano, idan dhinagu duruufteennu way ka duwan tahay, ee dabayshiina raaciseen horumarka, aad baan idinku soo dhaweynayna.
10 sano yuu deegaankani diintiisii la beddelay oo dhaanto lagu beddelay oo dil lagu beddelay oo ikhlaaq xumo lagu beddelay oo dhac dadka la dhaca lagu beddelay oo lagu beddelay, ma garanaysaa, jirdil lagu beddelay, bahdil lagu beddelay. 10 sano dhaqankii uu lahaa lagu beddelay, dadka la baray siday isku dili lahaayeen, isku naci lahaayeen, walaalnimaday ahaayeen, ma garanaysaa, ku kala tegi lahaayeen. 10 sano oo dadku waxaa ah dad gaarana dana gaara loo qabanayey oo jiray xoogaa laad ka tegey. Magaaladani waa Goday, waa magaalo Soomaaliyeed, waa magaalo wada lahaansho. Waxaana mudane madaxweyne idiin muujinaya adiga iyo waftidaadaba gobollada hadda la magacaabay mooyeen gobolka ugu da'yar weeye Goday deegaankeenna gobolladiisa. Xaddan waxa gaadhsiiyey wada lahaanshihii la wada lahaa, dadka aan lagu dhibaynin, lagu jeclaa, lagu soo dhoweynayey, gacalka loogu noqonayey bay ahayd. Waxaa xaddan gaadhsiiyey Goday magaaladii sidaa ahayd. Mudane madaxweyne, haddaad timaadeen adiga waftidaadaba 10-kaa sano musqul ay xukuumaddii hadda tagtay ilmo caruura ay ku xaarto oo laga dhisay ma jiro, ogow. Musqul soo ma yaro, musqul xukuumaddii hadda tagtay uu ilmo caruura ku xaaro ma jiro, ogow. Maqraatina waxaa kuwa airportka waad ka soo degtay, ishiisa waad aragtay, waddadaad ka soo dheelmatayna waad aragtay, airportka lagaga imanayay noocay ahayd waad aragtay, laamiga kale intay u jirtana waad ogtay. 100 malyan baa maalinkii la arkay intii bannaanka loola baxaa bohollada lala tegay oo lagu sayrsayrayay. Maxaa laga hayaa? Haddii dadka wax loogu taro soo ma noqoteen maanta wax raysdina oo muuqda oo joogo dadka wada anfaca? Soo ma noqoteen oo dadka wada raxaysa?
Isbitaalka Goday haddaad gashan, sankaad qabsanaysaa sinjiidha. Waaba meel dadka lagu daweeye, adigaa caafimaad darro uga soo cararay haddaad dhex gashoo tagto. Kan balday Xayla Silaasaa sameeyey, aan hadda dhex farfadhino.
Tusaale haddaan ka soo qaado gobolkan hadda aan degannahay ee Shabeelle, Cabdullaahi Maxamed Sacdi laga soo bilaabay iyo ilaa xilligan la joogo, nasiib Ilaahay uu siiyey baa jira ma oge, waxtar dowladeed inuu ka jirin cid kasta way ogta. Annaga waxbaan kaa codsanaynaa, madaxweyne. Qoraxey, Dhagax Buur, Wardheer, Liibaan, Daawa u dambaysaan umalaynaya inta Shindheele meesha la isugu imaada halkan ay ahayd, webina wuu ku yaallaa, in laga faa'iidaystana way u baahan tahay. Waxaan kaa codsanaynaa, 90 kilomitr bay Qalaafigiisu jiraan, ma garanaysa? Halkan wuu kuu sheegay suldaanka Goday. Mustaxiil iyo Qalaafana waxay isu jiraan 90 kilomitr. Feerfeer iyo Mustaxiil waxay isu jiraan 90 kilomitr. Saddexdaa meelood bay sagaashana weeyaan. Degmooyinka sidaase ruuxa laga soo qaado ee xanuunsado waxaa laga yaabaa inuu Qalaafa kusoo dhelmo ama Mustaxiil uu kusoo dhelmado, ruux inuu nafaca laga yaabaaba. Waddadaa dhibaato adag baa naga haysata. Kow, hadday dowlad federaal jirta iyo mid xukuumadeed, waddadaa inaan helno waan u baahana, ilaa Feerfeer laga soo bilaabay ilaa Goday.
Waddadaa markii la maro, inta haween ay ku dhiceen ama ay ku soo saareen, gaari xun baa la fuulay, dhulkii waa god, waa la eri, nin shufeeroska waxaan baa socdaa sidaas lee gaariba qoftii ila salka haystoon baad arkaysaa. Markii aan ku xisaabtana annaga xaggaa jirno, dhowr boqol oo ilmood inay ku dhinteen qiyaasayna. Taa marka waxaan aad u doonaynaa ilaa Feerfeer in laaga shaqeeyo. Annaga xoolo kale ma lihin, ari ma maalno, geel ma maalno, beeran maalna, beertina waa laga dili, waa laga dili, mastii qabsatay beeran maalna, beertina waa laga carta waa la yidhi. Ma dhibaato soo dhibaato maaha, burta waa la burta weli yaroo nala soo inta luqunta la wada qabtay, la wada tuurtay. Maxaan helaynaa marka?
Haddii dadku ayna amni helin, horumar ma gaadhayaan. Tusaale haddaan soo qaato, Cabdullaahi Cumar bin Khadaab markuu noqday wilaayada qabsaday adduunka, isagoo geed iska hoos jiifa yaa waxaa u yimid nin Yuhuudiya. Wuxuu ku yidhi: "Xakamta, uma cadalta, uma aaminta, uma nimta," buu ku yidhi. Wuxuu yidhi: "Xaakim baad noqotay, cadaalad baad samaysay, amni baad heshay, waad iska seexatay," buui. Ammaanadaa keenaysa. Muwaafaqadii midnimada waxay ka sarraysaa wax walba. Mudane madaxweyne, lambar one, anigu fikirkayga waxaan ku cabirayaa oon kaa codsanhaynaa: magaaladu biyo ma leh, laydh fiicanna ma leh, masar balaanna ma leh. Waana caasimadii labaad yaa loo aqoonsan yahay, waa caasimadii horumarka. Si ay u noqoto raad adiga lagugu xusuusto oo kaa hadha, mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanhaynaa inaad qorshaha ku darto in loo sameeyo masar balaan oo ka iyadu ay leedahay ah oo bilicda magaalada soo celiya inaad samaysto, waana kaa codsanaynaa.
Horta gobolkan Shabeelle dhulbeereed gacanta kuma hayno, madaxweyne, dhulbeereed gacanta kuma hayno. Markaan ka soo qaado mashruuca Beercaana ku yaalla, mashruuca Beercaana ku yaalla tootaliba waa la bixiyey, dad baa la siiyey. Balageyso, dadkii shacabka ahaa ee la siiyey ee ka horreeyeyna waa kor degan yahay. Maashiimadii dowladda federaalku ay keentay ama markaanu codsanno, maashiimada kulli inta la qaaday baa laaga la geeyey. Laago mahal baa yaalla sakaraadahoo jajaban oon la dayactiraynin. Wax bajada male, wax adduuna male. Waa mashruuca Goday oo dhan, degmada Goday iyo degmada Beercaanaba mashruuca dadkeedu u baxsada weeye. Maalinkay abaari dhacdee dhibaata dhacdo, balageyso, gebigiisiiba waa lagu tukaday. 3000 oo heegtar dhulbeereed dhan biyihii laagaha waaweyn baa gooyey. In yar in kanaalkaa la sameeyo oo la dayactirana waa la kari waayey. Yaaba kari niman gacanta bidixdaana qori dabalaaba ku wata, gacanta midigtaana ulba koorada ku wata, oo wax codsiiya wax cabasho ahoo taa ahoo la qabanayo jirin yaa waddanka xukumay. Xukunkeeduna xukun xoog ku fulu ahaaye, xukun nidaam iyo sidan aad ku wadi iyo rabitaanka shacabka iyo xorriyaddan aad soo celisay iyo xukun ku shaqaynaya ma ahayn.
Xaqiiqada marka laga hadlayo, intee waxbaanu ku codsannay, intee waxbaanu sheegnay. Waa run, masquul lagama dhisin magaalada adartee Goday. Magaalooyinka markaad martaad garan doontaa meesha wax loo qabtay ee hantidii dadka la geliyey iyo meeshaan waxba loo qabanin. Kolkaad dalka martaad arki doontaa ood indhaha saari doontaa. Wax Ilaahay abuuray oo gobolka Shabeelle la yidhaahdo loo qabtay ma jiro. Wuu baaba'ay waddanku.
Waxaanahay odayaasha u dhashay gobolkan Shabeelle, gaar ahaan degmada Elale. Madaxweyne, degmada Elale waa degmo shalay dhalatay. Gobolka Shabeelle degmadii ugu dambaysay weeyo. Waa wiil qaawan oo mare qabin oo in dhar loo xidho u baahan weeye. Madaxweyne, annagiiyo gobolka Shabeelle markuu roobku do'o iyo ganacsiga annagii wadda aan isku marna ma lihin. Dadku inay baahi nooga dhammaadaan baan ka yaabnaa. Madaxweyne, degmadu biyo ma laha. Madaxweyne, degmadu taleefan, degmadaas oo meel shidaala ku taalla oo amnigeeda iyo nabadgelyadeeda in laga shaqeeyo u baahan, taleefan aan annagiiyo gobolka annaga kusoo wada xidhiidhno oo aan wax isku gaadhsiinana malihin. Madaxweyne, degmadu ma laha nal. Madaxweyne, degmadu wax laga qabtay oo asaasi oy leedahay ma jirto. Madaxweyne, kambaniga meesha ku yaalla ee waddanka ka shaqaynaya, inji-ooyadiisii yaryarka ahaa ee dadka looga faa'iideyn lahaa, xukuumaddii hore iyo qola Tigre oo ku heshiisay baa qaadata oo haysata injiyooyada yaryarkayd oo gaadiidkii la kirayn lahaa iyo shaqooyinkii la qaban lahaa ee yaryarka ahaa yaa haysata. Madaxweyne, taana cabashaan ka nahay.